Anigaa bilaabay.
Diyaar.
Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo aniga iyo saaxiibaday shir halkaan aan ku qaadanay annagoo ka kooban labada gole ee xeerdejinta dalka, aqalka sare iyo golaha shacbiga. Waxayna arrintaasi ku saabsanayd wixii dhacay oo ayaamahanba ummadda Soomaaliyeed ay ka bannaan baxday meel kastay joogaan, iyo go'aan la yaab leh oo ka soo baxay golaha fulinta saacada ka hor. Wixii dhacay waad ogtihiin. Waxaa la dhiibay nin Soomaaliya oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku gaaray gaashaanle sare mise gaashaanle dhexe, oo dalka difaaciisana ka qayb qaatay, walaalkiisna ku dhintay, isaguna ku dhaawacmay, beledgeesna ku qaatay. Waxaa loo dhiibay dowladda Etoobiya. Lama tixgelinin muwaadinnimadiisii, lama tixgelinin xuquuqdiisii bini aadan oo ahayd sida u dhigan muxuu ahaa universal human rights oo muxuu ahaa adduunyadu ay ku heshiisay in qof khatar ku jira oo naftiisu khatar gelayso aan loo dhiibi karin waddan kale. Lama tixgelin shucuurta shacbiga Soomaaliyeed. Ayaantan waxaanu raadinaynay cidda dhiibtay. Nasiib wanaag iyo nasiib darraba, golaha dowladda ee fulintu oo ah golaha wasiirada wakti yar ka hor waxay soo saareen go'aan bay soo saareen. Go'aankaas oo aanu la yaabnay, dadka Soomaaliyeedna la yaabi doonaan markay maqlaan ama dhegaystaan ama arkaan. Go'aankaasi wuxuu sheegayaa inay dhiibeen nin argagixiso ah, in urur ninkaasi ka tirsanaa oo la yidhaha ONLF ay yidhaahdeen waa argagixiso. Meeluu adduunka kaga qoran yahay dalka Etoobiya maahanina ma jirto. Dowladihii argagixisada qori jiray adduunka ugu waaweynaana kama qora. Dadka ururkaas ka shaqeeyaana Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia ku kala nool yihiin in badan. Waxyaalaha la yaab kaloo dhacay weeye. Waxaanu sugaynay arrinta in la xalliyo. Waxaanu isbuuca u aamusnayn haddaanu nahay labada gole in arrintaasi aysan salfan qarannimada Soomaaliyeed iyo mabaadi'da qarankan iyo dowladdan u taagan tahay. Sidaad ogtihiin, dowladdu waa dhowr gole. Golaha ugu muhiimsan waxaa weeye golaha xeerdejinta oo ka kooban laba aqal. Nala lama tashan, nala kama tixgelin, nalooma sheegin. Golaha kale oo mas-uuliyaddu sida tooska ah u abbaarayso qirtayna waa golaha fulinta ama golaha wasiirada. Arrintaas aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa ku yaalla qaraarkooda ama go'aankooda inay cuskadeen xeer ama heshiis lala galay hadda ka hor oo xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay ay la gashay ee dowladda Etoobiya oo ku saabsan malaha wax isu celin. Waxaa nala fadhiya oo aanu u yeeranay kana mid a hawsha Xildhibaan Mahad Salaad oo joogay, kana mid ahaa dadkii heshiiskaas la sheegayo sida loo saxiixay iyo si u qoran yahay iyo waktiga joogay, oo aanu rabnaa inaan markhaati gelinno oo uu ka hadlo arrintaas, oo dhinacayga gacanteyda midig fadhiya. Gacanteyda bidix waxaa fadhiya Xildhibaan Axmed Xaashi oo ka tirsan aqalka sare, wakiilna ka ah saaxiibadiis wixii ku raacsan arrintan. Markaan leeyahay wixii ku raacsan, waxaan idiin sheegayaa go'aanka maanta golaha soo saaray, golaha fulintu soo saaray, waa go'aan ka soo horjeeda entirely, kulligiis ka soo horjeeda labada aqal oo xeerdejinta oo golaha shacabka ah iyo golaha aqalka sare ah. Waa uu ka soo horjeedaa. Waanu ka xunnahay go'aanka noocaasa. Go'aan Soomaali maaha, waa go'aan ka soo horjeeda shucuurta iyo hamiga iyo himilada shacbiga Soomaaliyeed. Waxaanu idiin sheegaynaa Arrintaas qolada labaad oo aan saarayno oo dembiga ugu weyn leh waa dowladda Etoobiya oo ku cadaadisay dowladda tan tabarta yar oo Soomaalida ah inay tallaabadaa qaado, iyadoo ula jeeda inay burburiso qaranka Soomaaliyeed dowladda u dhisan. Waxaanu u sheegaynaa Etoobiya inaysan taasi u suurtoobayn. Waxaad ogtihiin ayaamahan olole xoog leh inay ku wadeen xildhibaano ka tirsan aqalka golaha.
Go'aamadii shirka golaha wasiirada maanta ka soo baxay oo Arbaca, waxaa lagu sheegay go'aamada ay gaareen inay u cuskadeen heshiisyo dowladdii hore ee Soomaaliya wasiirro ka mida ay saxiixeen. Siday sheegeen aniga aan ku jira wasiiradii la magac dhawo. Waxaan rabaa marka arrintaas inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago sidii ay ahayd iyo sharciyadda ay cuskadeen sida ay tahay ayaan rabaa inaan ummadda la wadaago. Midda koobaad waxay tahay horta heshiisku wuxuu ka koobnaa 8 qodob, waxaana la galay bishii May ee sanadkii 2015, wuxuuna quseeyey colaad ka dhacday dhulkan Soomaalidu ay wada degan tahay ee labada gobol, gobolka Qoraxey ee maamulka ismaamulka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Colaaddu dabcan waxay ka qaraxday waxay ahayd oo horseed ka ahaa ciidamada Liyu booliska loo yaqaano oo dadka deegaanka weerar ku qaaday, weerarkaasuna uu ka dhashay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Sidaas daraaddeedna dadkii deegaanka intay is abaabuleen meeshaas dagaal uu ka dhacay ayaa annaga waxaa naloo soo gaarsiiyey codsi ah colaadda meeshaas ka jirta inaan daminno oo horseed ah u noqon. Annagoo marka ka turjumayna sidii colaaddaasi u istaagi lahayd ayaa aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo ugaaska oo beesha aniga aan ka soo jeedo ugaaskeeda ah iyo odayaal dhaqan oo isla socda ayaan qaab beeleed waxaan ku tagnay magaalada Jigjiga sidii colaaddaas loo joojin lahaa. Waxaan meeshaas kula kulannay maamulka Cabdi Maxamed Cumar oo hogaaminayay iyo saraakiil Etoobiyaana iyo hore ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Wadahadal dheer kadib oo meeshaasaan ku galnay oo la isku sheegay wixii meesha ka dhacay iyo dhibaatadii dadka deegaanka gaartay ayaa waxay ka soo baxeen qodobada 8da. Qodobadu marka dhammaantood 8da waxay wada quseeyeen colaadda meeshaas ka dhacday sidii loo dami lahaa, waxyaabihii sababa sidii loo xallin lahaa iyo deegaankaas inaysan ka dhicin dhibaato kale oo intaas ka sii baaxad weyn. Qaabka annagu meesha aan ku tagnana qaab beeleed oo ay qusayday qaybta Soomaaliya, gaar ahaan qaybta Galgaduud, gobolka Galgaduud dadkii ka soo jeeda ayaan ahay. Heshiiska aniga iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa dhinaca Soomaaliya u saxiixay. Saxiixaasna markaan gelaynay xukuumad annaga wakiil ogamaanan ahayn, dowlad Soomaaliyeed oo na dirsatay oo tiro noo galana ma aysan jirin, laakiin maadaama labadanadaba ayna qusayday dhibaatada deegaanka ka dhacday oo dadka aniguna xildhibaanka ah ay ahaayeen oo labada jaanibba degan, jaanibka ismaamulka Soomaalida iyo jaanibkan kale ama dhinacan kale ee gobolka Galgaduud, ayaan sidaas meesha ku tagna, waana sababta ugaaskii odayaasha dhaqanka ay noola socdeen. Sida caadada wax heshiis geli kara dowlad marka laga hadlayo magac dowlad ku geli kara waxaa ka jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Procedure-ka ay martana waxay tahay in golaha wasiirada la keeno, baarlamaan ansixiyo, kadibna qaabkaas madaxweynuhu intuu ku saxiixa sharciga uu ku noqdo. Ma aysan dhicin arrintaas oo heshiiska annaga aan galna maadaama deegaan gooniya iyo beel gooniya ee maamul markaas meeshaas ka jiray ay wax kala dhexeeyeen ay qusayday, sidii colaadda lagu damin lahaa ayaa heshiiskaasi ku salaysnaa. Ee heshiis ay ka ratimayday ma uusan ahayn ama lagu apply garaynayay Soomaaliya Etoobiya wax ka dhexeey, lagu dabaqayay Soomaaliya Etoobiya wax ka dhexeey. Sidoo kale heshiiska qodobadiisa kumaysan jirin isdhaafsi maxaabiis iyo isku celin dad dembiilayaala ama eedeysanayaal. Shakhsiga hadda loo soo qaato mas-uulka ah Soomaaliga oo xukuumaddu ay rabto inay heshiiskan ay ka been abuura ay ugu saantirto ee Cabdikariin Qalbi Dhagax, heshiiskan markii la gaaray waxaa ka soo wareegta 2 sano, 3 sanona wuxuu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Haddii run la sheegaa waxay ahayd saddexdaas sano ninkaanu joogo meeshaan oo heshiiskaasi uu jiray in inta loo soo dira la yidhahdo heshiis dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ka dhexeeyaa jiray Ee ha lagu dabaqaa lasoo qabto. Sidoo kale, sida aada la socotiin, dastuurka annaga noo qoran kumeelgaarka qodobkiisa 36aad faqraddiisa koowaad iyo labaad ee ka hadlaya arrinta isku celinta eedeysanayaasha iyo dembiilayaasha wuxuu ku imaan karaa oo keliya heshiis dowladda Soomaaliya ay qayb ka tahay, baarlamaankuna sharci uu ka soo saaro keliya ayuu ku hirgeli karaa. Sidoo kale, isla qodobka 37aad faqraddiisa koowaad iyo labaad wuxuu qeexayaa in dastuurka kumeelgaarka.
Shucuubta caalamka kale waxba ma yeelaan. Ninkaasu ma argagixisaa? Ma aha argagixiso, waa xaqudirir, waa dad wax ka maqan oo sharci darro uga maqan doonahaya. Golaha wasiiradu waxaa nasiib darro ah inuusan, maxaanku idhaahdaa, hilmaamay 1884 in Soomaaliya la qaybiyey. 1884 wixii ka horreeyeen inay Soomaaliya mid ahayd. 1884-tii Berlin in lagu qaybiyey bay malaha haddii historyga mayna qaadan, malaha dalal kaley badi ku dhasheen amay ku barbaareenba, kolka historyga ma hayaan. Waxaa weeye sidii loo qaybiyey bay Soomaaliya ku kala maqan tahay. Wax kasta ha la sheegeena, way iman doontaa inay Soomaaliya midowdo. Ninkii isqalloocin iyo ninkii u shaqayni iyo ninkii meel aadiba, Soomaaliya way midoobi doontaa. Inaan noolaanayna waruma hayno annagu, laakiin ti waxaa weeye, Allah u naxariista, Cigaal baa wuxuu yidhi, Maxamed Ibraahim Cigaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaana madaxweynihii Somaliland dambe, sidaan inaan dhimani u hubo yaan u hubaa Soomaaliya inay isu iman doonto, Soomaaliya inay isu iman doonto, laakiin ayaama xooga aan soo kala biyo cabnabi. Berlin Wall buu ahaa kii shalay mataqaanaa la jiiday oo la qaybiyey oo la burburiyey. Waddamo badan oo caalamka ah baa sidaas oo kale u kala googo-an oo israadinaya. Kuuriyooyinkaa ka mid a, Kuuriyooyinkaa ka mid a hubka nuclearkay samaysanaysa Kuuriya ciyaar ma samaysanin. Shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku midayso, shacabkeedii bay ku doonaysaa inay ku soo celiso, maxaan ku dhaha, midnimadiisii. Nafteeday ku difaacaysaa. Baarlamaanka haddaan nahay, arrinta Soomaaliya sida wiilasha yaryar ugu ciyaarahayaan ma aha, way ka weyn tahay, way ka guda weyn tahay, way ka guda weyn tahay. Wiil meelaha ka yimid inuu Soomaaliya xambaarto oo waxeedii oo dhan dusha saarto qaato, way ka guda weyn tahay oo intaasoo kun oo Soomaali baa u soo dhimatay halganka Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynay in farta wax lagu saxo, waxaanu rajaynaynay gobolka in wanaag uu ka yimaado, waxaanu rajaynaynay inuu gobolka isaga oo raalli qof waliba uu yahay uu danihiisa qabsado oo gobolka laysu keenaa rajaynay. Geeska Afrikaan ka hadlaya, gobolka Geeska Afrikaan ka hadlaya. Shacabka Itoobiya coli maaha, cadowna maaha, waa shacab Afrikaana oo Geeska Afrika ku nooloo walaalnahay. Dadka madaxda ah ayaa mar walba qarribahaya, mataqaanaa, Geeska Afrika dagaalkan abuurahaya. Wixii baana maanta laga shaqaynhayaa, cadaawaddii baa naloo soo celinhayaa, mana doonayna in naloo soo celiyo. Waxaanu leenahay dowladda Itoobiya, dowladda daciifka ah ee Soomaaliya ha ka faa'iidaysanina, ha ka faa'iidaysanina. Inaad dowladda daciifka ka faa'iidaysataan, ciidamadiinu aad dhahdaan Soomaaliya nabadeedii baanu wax ka qabanaynaa, ma idin suuroobaysa. Waa laydin arkaa, caalamkuna wuu idin arkaa, shacabka Soomaaliyadna wuu idin arkaa. Daciifnimadanadaad ka faa'iidaysanaysaan, taasu taariikh xumay keeni doontaa. Waxaan leeyahay shacabka Itoobiya, xukuumaddiisa, baarlamaanka Itoobiya, xukuumaddiisu waxa sida ay u wadaan Soomaaliya ay ka damacsayn waxa ka beddelaano, ha ku soo noqdaan tubta wanaagsan oo in la wada noolaado ah, ha ku soo noqdaana in mataqaanaa ay jirto midnimo, maxaan ku dhaha, Geeska Afrika inay jirto hala raadiyo. Yaan laysu dhuundhuumanin. Siyaasad daciifa oo tuuga ahoo shilima laysu geynayo ma shaqayn karayso. Waan dhiman karaynaa annagu, inteennanoo nool waa dhiman kartaa, laakiin Soomaaliya way noolaani, Itoobiyana way noolaani. Xad baanu leenahay, Ilaahay baa isu kaana keenay, Ilaahaa iskaana baday.
Inaanu mataqaanaaye been isku wada noolaano waxaa ka wanaagsan inaan run ku wada noolaano. Af ballaaran waxaan ku leenahay oo baarlamaan haddaanu nahay aanu aada ugu dhawaaqaynaa, ninkii aad laydiin soo celiyey ee dadka daciifku idiin soo celiyey soo celiya, waa laydin dhibay. Wanaaggeennina aynu wadno, wanaaggeennina aynu wadno. Xukuumadda waa xisaabtamaynaa, baarlamaanka iyo xukuumaddu way xisaabtami. Hadday ku guulaystaan in ay mataqaanaa Soomaaliya kala qayqaybiyaan oo iyagu kala googooyaan oo Soomaaliya burburinayaan oo uu baarlamaanku ogolaado, bartamahan kaga jirahayaa, laakiin ilama qumana. Laakiin Soomaaliya waa maxaan xukuumadda maanta waxaa soo saartay waanu xisaabtamaynaa. Waa mahadsantihiin.